Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer ayaa si rasmi ah u dhagax dhigay hool lagu kordhinayo MCH-ka xaafadda Caaqilyar ee degan yihiin dadka barakacyaasha ee magaalada Burco, islamarkaana ballan qaaday in dhisme qabyo ah oo loo dhisayo MCH-kaasi inay dhammaystiri doonaan wixii ka dhiman. Ugu horrayntii waa kan guddoomiyaha xaafadda barakacyaasha ee Caaqilyare oo sharaxaya sababaha keenay in xisbiga mucaaradka Waddani ballanqaadkaasi dhisme u dhagax dhigay.
Xisbiga Waddani waa xisbi mucaarida. Lama arag xisbi mucaarida oo isagoo aan dawlad qabsan u tumuracaya dadkiisa oo intaasoo magaalo wax siiyey. Xaafadda Caaqilyare nasiib waxa u yeelateen markii laydin gaadhsiiyey xisbiga iyo hoggaankiisa, laydiin sheegay ina baahanayaaltiin, dawladdiina idinka gaabsatay oo halkaa idinku ilowday. Waxaa laydiin sharaxay oo laydin siiyey, anu annagu cod dheer idinku dhignay ina ay xaafaddaa idinka qabato MCH-ka, waanay naga aqbaleen. Ilaahay ha barakeeyo Xaaji Ciro. Ninkii wax ku tara unbaanaad wax taraysaa. Ma nihin dad aan abaal gudi karin.
Waa dee aragtaan, indhihiina waxbay arkaan. Annaguna dee waan idinku faraxsannahay, gacan iyo guulla waa idinku siinaynaa, codkayagana idinkaa iskale.
Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer iyaguna ka hadlay dhagaxdhigga iyo dhammaystirka dhismahaasi qabyada ah ee MCH-ka xaafadda Caaqilyare, islamarkaana bulshada ugu baaqay inay doortaan xisbiga isbedeldoonka Waddani.
Xaafaddan waa xaafadda Caaqilyare. Waxaannu maanta dhagax dhigaynaa xaruntii MCH-ka kii weynaa ayaannu dhagax dhigaynaa. Waxaannu kaloo dhammaystiraynaa, haddii Ilaahay ka dhigo, oo aanu halkan ka ballan qaadaynaa si iminka bilaabaynaa hawsheedii gadsaarka kan ayaannu dhammaystiraynaa. Waxaan filayaa maanta way caddahay xisbiga Waddani waxqabadkiisu waa cadiyey, isagoo aan dawladba gaadhin waxyaabaha uu qabanayo.
Runtii ah, xisbiga Waddani wuxuu u taagan yahay inuu dadkiisa u danqado. Xaafaddani waa xaafad la hagraday weeye, ummad baa ku nool. Inay maanta bilaa MCH ahaato may ahayn xaqiiq ahaan, xukuumaddu inay hore u dhistaabay ahayd, laakiin nasiib wanaag dadweyne baa dhistay. Intaasay ku qabyeeyeen, way tahli waayeen, way dadaaleen, cid wax la qabatayna way waayeen. Runtiia maanta xisbiga Waddani ee isbeddel doonka ah oo mucaarad ah ayaa maanta wuxuu gartay inuu MCH-kii idii dhammaystiro, saddexdii qolo idii dhisnaa, hoolkiina idinka daro. Arrinkaasi wuxuu muuqanayaa kalgacal laydii qabo.
Waxaa idinka muuqda dhisme qabyo ah oo ay jiingadii ka maqan tahay oo ay dadka meesha yaalla xaafadda Caaqilyaro yaalla iyagoo horu qabsadeen. Annaguna waxaanu ugu talagalnay maanta inaanu u dhammaystirno oo jiingadda u saarno. Isla markaa waxaanu ku talagalnay inaanu dhagax dhigno hoolkii MCH ka oo halkan aanu taaganahay oo cabirkiisu yahay 10 by 10 by 10.
Cabdirasaaq Koronto iyo Maxamed Xiirey, telefishinka caalamiga Saab, magaalada Burco.